Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wadahadalada Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa hadda waxa ay galayaan xaalad laga dayrinayo, iyada oo markaani madaxweynaha uu ku dhegan yahay qodobo masiiriya iyo sidoo kaleeto madaxda samata bixinta oo hadda ayagana ku dhegan qodobo kaleeto oo laysku mari layahay. Fadhiyo badan ayaa lagu kala kacay, saacado badan oo albaabada u xirnaa oo loo diiday warbaahinta inay gudaha u galaan ayaa Villa Soomaaliya uu ka socda shirkani. Saacadaha soo socda waxaa la warinayaa in shirkani uu soo gabagaboobi doono. Madaxweyne Xasanna waxay u muuqataa in markaani uu isdhiibay oo laga adkaaday. Guusha waxaa markaani gacanta ku dhufanayo Puntland iyo Jubbaland. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah heshiis ayaana markaani jirin weli. Waxaa la warinayaa oo la naawilaya in laysku fahmi la-yahay halka uu shirka ka dhacayo iyo sidoo kaleeto madaxda samata bixinta iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo go-aan gaaray inay iskaga laabtaan magaalada Muqdisho. Cabsi xoogan ayaa la warinayaa, iyada oo hadda garoonka diyaaradaha waqti xaadirkani ciidan aada u culus la dhigay ee kuwaasi oo la warinayo inaysan bixi karin dadkaasi. Waxaa kusoo biiray, sida aan wararka aan ku helayno, shirka madaxda samata bixinta iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, beesha caalamka oo qudhooda ciidamo aada u tiro badan oo ATMIS ah ay soo dhoobayaan ee hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Yay tahay cidda markaani la doonayo in xabsi guri laga dhigo iyo cidda markaani magaalada Muqdisho ka baxayso? Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Xalay lama jiifanin ilaa iyo abtinowna dhegta ayay dadka u taagan yihiin. Su-aalo badan ayayna dadka isweydiinayaan iyo damaca waalida ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani lasoo warinayo ee qaabka uu markaani noqon doono. Inta aan u gudagelin qodobadaasoo idil, waxaan doonayaa inaad subscribe tiraahin, like tiraan, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad ijar u helaan macluumaadka ku gadaaman xaaladda qalliban ee Madaxweyne Xasan madax iyo majo uu iskaga xiray. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaan ahay Cabdiraxmaan. Qodobadii aa kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan haddaan u gudagalno, wararkii ugu dambeeyey waxa ay markaani sheegayaan in wadahadalada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa muujinaya in weli ay taagan yihiin khilaafyo waaweyn oo ku saabsan ajandayaasha siyaasadeed ee dalka waqti xaadirkani oo galay. Madaxweyne Xasan ayaa la warinayaa in markaani ciidankii ugu badnaa oo magaalada Muqdisho uu soo dhoobay. Ilaalada Madaxweyne Xasan ayaa markaani waxaa lagu arkayaa daafaha magaalada Muqdisho, iyada oo markaani wadooyinka kasoo baxa Villa Soomaaliya ilaa iyo elaboorka gala markaani ciidanka koofi gaduuda lagu daadiyey. Wadooyinka qaar ayaa la xiray, xildhibaanada qaar ayaana mari karin wadooyinka waqti xaadirkani u xiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha uu tegi doono halka ay degan yihiin Puntland iyo Jubbaland, iyada oo markaani la doonayo in uu madaxweynaha uu la hadlo si uu u qanciyo in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, iyada oo markaani la warinayo in labada nin ay aada uga baqayaan haddii eelaboorka ay kasoo dheeraadaan in intay usii socdaan Villa Soomaaliya in qorsho waalan loo dejiyo oo markaani gawaaridooda qarax jidka loogu diyaariyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la warinayaa inuu ilaaladiisa la hadlay oona sheegay in wixii ka dambeeya maalinta berito ah ay iskaga duuli doonaan magaalada Muqdisho. Haddii ay magaalada Muqdisho ay ka duulaan oo shirkani uu noqdo shir fashilmayna, waxaa la warinayaa in taasi ay u daran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhinaca kale waxaa la warinayaa in ay markaani ay kusoo biireen beesha caalamka oo cadaadis culus la saarayo madaxweynaha, isaga oo markaani lagu qancinayo in halkooda ugu tago oo kula hadlo labada nin ee diidan in ay Villa Soomaaliya ay tagaan. Ajandooyinka markaani Madaxweyne Xasan ee waaweyn uu damacsan yahay inuu tiimkani kala hortago.
Ayaa la warinayaa in uu 3 sano oo muddo kordhin ah Madaxweyne Xasan uu raadinayo. Sidoo kaleetana waxa uu raadinayaa in dastuurka aysan ka hadlin oo waqti xaadirkani ay ku foogan yihiin qaar ka mid a xildhibaanada markaani muxaafadka ah, kuwii mucaaradkana banaanka ayaa la dhigay gebi ahaanbo, howshii baarlamaanka ayaana ka soco waysay. Markaani waxa uu doonayaa sidoo kaleeto in doorasho qofii cod la aado, aanan teendhada mar kale la aadi doonin. Hase yeeshee markaani waxaa cadaadis culus la saarayaa madaxweynaha. Beesha caalamka ayaana markaani amaro waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi duldhigayso. Warar waaweyn ayaa kasoo baxayo gudaha hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo markaani ilaalada ee labada nin ee Puntland iyo Jubbaland ka kala yimid ayaga qudhooda ay aada uga baqayaan xilli kasta iyo goor kasta in ciidamada Danab ay kusoo daataan guriga ayna kala baxaan Axmed Madoobe in dhowaanahana ay dowladda ay raadinaysay. Taasi haddii ay dhacdo, magaalada Muqdisho hal mar ayay wada qiiqi doontaa. Dagaal culus ayaana ka dhici doono gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe qudhiisa xalay ma jiifanin. Ila xog ogaala waxa ay sheegayaan indhihiisi inuu kusoo jeedo ilaa iyo haddana ilaalada sida gaarka ah u waardiyeynayso labada nin ayaanan xalay jiifanin. Ilaa iyo haddana hoteelka ayaa la warinayaa in la diidan yahay in qof walbaba uu iska galo. Xitaa warbaahintii ayaa banaanka lasoo dhigay, ayagoo markaani la warinayo in Madaxweyne Xasan uu ilaalo gaara usoo dirsaday hoteelka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka socdo si Madaxweyne Xasan loogu wareeyo. Dhinaca kale, waxaa wararka kaleeto aan helayna ay sheegayaan in waqti xaadirkani ay wada hadlayaan mucaaradka markaani iyo sidoo kaleeto Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanada labada gobol kasoo kala jeeda ee Kismaayo iyo sidoo kaleeto Garawe ayaa qudhooda ku biiri doono saacadaha soo socdo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Laakiin go-aanada ugu waaweyn ee labada nin ay gaareen ayaa la warinayaa in ay yihiin in ay berito gelinka dambe iskaga duuli doonaan magaalada Muqdisho haddii aanan shirka lagu qabanin halka ay ka joogaan oo ah hoteelka Airport ee ku dhex yaala airportka dhexdiisa, aagga markaani xaalana ay degan yihiin dowladaha ugu waaweyn ee markaani dowladda Soomaaliya amarada siisa. Wararka kale waxa ay sheegayaan, ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in labada dhinac ay markaani weli isku mari la-yihiin qodobada muhiimka ah, gaar ahaan arrimaha la xiriira wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kaleeto hanaanka loo wajahayo doorashooyinka soo socda. Labada arrinbo Madaxweyne Xasan waa uu diidan yahay inuu dhexda soo dhigo laga garfeeyo. Puntland gooni ayay u taagan tahay, Jubbalandina gooni ayay u taagan yihiin, mucaaradkana gooni ayay u taagan yihiin. Xildhibaanadii diidanah in la beel mariyo dastuurka iyagoo banaanka joogo ansixinta ay socotana gooni ayay u diidan yihiin. Madaxweyne Xasan waxa markaani oo wajahaya xaalad aada u cakiran oo markaani la dhihi karo xaaladani waa mid aada looga baqdin qabo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaani isku dayadiisa ay noqonayaan oo kuwo markaani aanan lagu kalsoonaa karin xilli kasta iyo goor kasta sida ay xaaladda markaani u wajahayaan. Dhacdooyinkani ayaa lasoo warinayaa inay noqonayaan dhacdooyin aada u waaweyn, ayagoo markaani la warinayo Puntland iyo Jubbaland xilli kasta in ay dagaal la kulmi karaan. Villa Soomaaliya qudheeda waxaa la warinayaa in ay ciidamo gaar ah ay usoo dirayaan labada dhinac, iyadoo markaani la warinayo markaani basaaska ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan oo soo dirsanayo. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa ciidamada markaani sida gaarka ah u waardeynayo labada nin ayaa la warinayaa inay yihiin oo kuwo si gaara u tababaran, rasaas nool noolna wata, ayagoo markaani ciidamadani hore loo celiyey oo kuwii hadda la celiyey kuwo ka waaweynna ama ka badan magaalada Muqdisho ay soo gaareen. Sidoo kale waxay wataan qalab casri ah oo GPRS ku xiran oo waxaa qaraxa wada iyo sidoo kaleeto haddii uu qarax ay uga shakiyaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto agagaarka ay markaani ay degan yihiin ayuu sheegayaa GPRS kani. 50 mitir oo square Ayaa la sheegayaa in markaani qalabkani oo wax uu ka ogaa karo ilaa iyo 200 oo kilomitir ayaa la sheegayaa in uu qalabkani wax uu ka cabiri karo. Tani waa tii markaani oo Dani uu kula dagaalamay kooxaha Daacish oo lagu ogaanayay dhibaatooyinka magaalada Garowe ay ku hayaan. Hase yeeshee wararka waxay sheegayaan inuu Madaxweyne Xasan isdhiibay, laga adkaaday, ongolaaday shirka, wax ka bedelka dastuurka ongolaaday, doorashada ongolaaday, iyo sidoo kaleeto iyo goorta doorashada ay dhici doonto Xamse ku deeyey, Diyaano ku deeyey, guddiga doorashooyinkana waa ku deeyeen. Dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa markaani laga soo warinaya, xogahaasoo dhan ayaa laga soo warinayaa hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Hotel Airport ay ku dhex yaallo aagga ay degan yihiin Xalane. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaan ka kulmi doona mid lamida warwarkan laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.